Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waxaad leenahay waa muuqaal cusub. Kuley waa maalin kale, usbuuc kale, iyo waxa waaye maanta 23-ka bishii sideedaad sanadka 2025-ka waaye. Haddaad ku cusub tahay pagekeena, subscribe-ka naga hilmaamin, sidoo kale commentiga iyo shareka noo sii raacsiye. Xalay horyaalkii dalka Jarmalka waa uu furmay, laakiin naadigii kubadda cagta Chelsea ahayd hogaanka horyaalka dalka Ingiriiska waa lala wareegay, haddaba lala wareegaba. Shantiina way bilaabatay. Chelsea marka waxa waaye fariin cadi dareen kulankii toddobaadkan 0-0 Crystal Palace ay la galeen. Dad badana waxay moodeen in Chelsea ay liidato, laakiin xalay waxaa moodaa macalinka line upkiisa kusoo wada bilaabay. Hadda waxaa moodaa kooxda kubadda cagta Chelsea afar dhibcood ayay hogaanka ay ku hayaan, inkastoo kooxaha kale kulamada kale ay dheeli doonaan. Bandhiga ciyaartooyda reedkooda aad u fiicnaa dhammaan. Waxaa moodaa in qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigaan. Cunuga la yidhaahdo Estevao, alla muxuu laacib yahay ciyaaryahankaas. Alle man of the match la qaatay. Horta ninkii Palmer ahaa ayaa iskuleynta ku dhaawacmay, iskuleynta ku dhaawacmay Palmer. Iskuleynta intii lagu maqnaa oo dhaawac uu soo gaarayna, waxaa booskiisa galay ciyaaryahanka reer Brazil Estevao, ka oo man of the match kulankan ku guuleystay. Marka minute ka hor waaye, weliba intaanu ciyaarta bilaaban ka hor ayuu dhaawacmay. Enzo Maresca update ayuu siiyey saxaafadda. Palmer wuxuu leeyahay aad iyo aad ugu xunnahay inaan line upka aan ka saarno ka hor inta uusan dhaawacmin. Marka waxaa moodaa in inta ugu badanna bandhigyo cajiiba ay soo bandhigeen. Si gudba kooxda kubadda cagta Chelsea, waxaa moodaa qaybtii koowaad waatii in gool lagala hormaray oo ay ugu bedeleenba saddex gool. Qaybtii koowaad ayaa Chelsea gool lagala hormaray. Markaasaa la yidhaahayey, anaga maa gool lagala hormarteen? Haa, saddexaa loogu bedelay, 3 gool iyo eber iyo gool ayaa loogu bedelay. Ciyaaryahanka lagu magacaabay Estevao wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu diyaadaraa ee gool ka caawiya Chelsea kulan Premier League. 18 jir, 120 maalin ayuu jiraa ciyaaryahankan. Si guud Estevao ala leeyahay waa laacib aad u wanaagsan, bandhigiisa aad u fiicnaa. Chelsea ciyaaryahanka lagu magacaabo Caicedo, Enzo Maresca, aan dhehe Enzo Fernandez, waxaa moodaa bandhigooda, qaab ciyaareedkooda Chelsea aad u fiicnaa. Enzo Fernandez oo kale goolasha uu ka qayb qaaday, Caicedo, Chalobah, Pedro Neto, Joao Pedro oo isagana laftigiisa ka mid ahaa goolna dhaliyay, goolna caawiyey. Paqueta ciyaaryahaankii ayaa halka gool u dhaliyay, laakiin waxaa moodaa in ugu dambeyn saddex gool iyo cambio lagu bedelay, cambio labaadna laba lagu sii raacsiiyey. Ma jiro ciyaartoy ka goolan lug lahaan badan, caawin iyo dhalinba dhammaan tartamadoo dhan 2025. Enzo Fernandez 16 waaye, Cole Palmer 13 waaye, Pedro Neto 11 waa ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Chelsea waaye. Marka si guud waxaa moodaa Estevao iyo bandhigooda Chelsea ala leeyahay West Ham Serie B waa. Marka West Ham waxaa moodaa kulankii koowaadna Sunderland ayaa 3 gool eber ugu badisay, maantana 5 gool iyo gool ayaa loogu badiyey. Marka maxaa u yaala? Marka waxba ma yaalaan. Laba kooxood oo keliya ayaa shan gool iyo ka badan laga dhalinaya homeka tan intii season kala soo dhaafay, saddex jeer iyo ka badan, Southampton iyo West Ham waaye. Marka waxaa moodaa Graham Potter oo kale waxa waaye macalinkan maanta shaqadiisa aad ayaa looga cabsi qabaa. Waxaa leeyahay waa waxaa laga yaabaa in la raacdeeyo. Sideed gool ayaa West Ham laga dhaliyey labadii kulan ugu horreysay ee Premier League, waana markii ugu horreysay ee taariikhda horyaalka Premier League waay. Joao Pedro goolkiisii ugu horreysay iyo goolkiisii ugu horreysay caawina ayuu Premier League uu ka sameeyey. Marc Cucurella waxaa moodaa positionada uu ku guuleysanayo ee crosska kubadaha lasoo qaadayo, waxaa moodaa sidoo kalena caawinna waa uu sameeyey isagana oo bandhigiisa aad iyo aad u fiicnaa. Marka hambal leenahay kooxda kubadda cagta Chelsea, bandhiga waxaana soo bandhigteen. Kulley waxaa muujiseen inaad tihiin tartamayaal, laakiin adhow marka la dhaho tartamayaalaad tihiin, adhow waa soo kala firinaysiin. Waxaad leedihiin balilo maxaa aniga dadka noogu ifine. Hadda ka horaa bishii December ee 2024-kii aan waxaan dhahay wixii ka raacay waa la ogaa kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka hambalya ay leenahay. Sidoo kale naadigii Bayern ahayd, naxariis laawayaal, 6 gool iyo eber ayay RB Leipzig ay ku qoosiyeen kulinkii ugu horreeyey ee furitaanka horyaalka. Harry Kane hat-trick uu dhaliyey. Ninkii kale muxuu ahaa? Luis Diaz. Kooxda inuu ku cusub yahay ma moodidba, kooxda inuu ku cusub yahay ma moodidba. Luis Diaz waa kan xaasinimo, waa kulan walbaba goolalin iyo caawin ayuu wadaa. Bandhig aad u wacan uu muujinaya. Luis Diaz waa u dhaliyey, Harry Kane weliba saddex gool u dhaliyey, Michael Olise waa uu dhaliyey. Marka horyaalkii halkaasi ku wareeg ay kula wareegeen Denmark. Marka Harry Kane 96 kulan, 85 gool, 26 caawin, laba golden boot iyo hal Bundesliga ayuu qaaday. Aad ula qabsaday, bandhigiisana aad ayuu u wacan yahay. Marka hambalyaa leenahay. Xaqiiqdii waxaa moodaa in qaab ciyaareedka wacan ay soo bandhigeen kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich lagu tilmaami karo mid ka mid a bandhigyadii ugu wacnaa ay sameeyeen koox ka tirsan horyaalkaas, weliba horyaalka bilow uu yahay.
Qodobadii kale ayaan sii gudageli doonaa. Suxufiga Talyaaniga ee ku takhasusay arrimaha ciyaartooyda Fabrizio Romano ayaa sheegay in Manchester United ay weli ka shaqaynayso dhamaystirka heshiiska goolhayaha da'yarka ee reer Belgium Senne Lammens, ka oo ka tirsan kooxda Royal Antwerp, inta lagu jira suuqan kala iibsiga. Weliba xalay waxaa soo baxay, laftigeyga aan daabacay, in personal agreementiga uu dhacay, heshiiska shakhsiga ahaa labada kooxoodba la dhameeyey. Romano ayaa caddeeyey in wadahadallo u socdaan labada dhinac, isla markaana horumar weyn laga sameeyey heshiiska shuruudaha shakhsiga ah, iyadoo la gaaray is-afgarad ku dhow dhammaystir u dhexeeya ciyaaryahanka iyo kooxda reer England. Manchester ayaa qorsheynaysa inay si dhaqso leh u dhammaystirto saxiixa golayahan, maadaama dhowr kooxood oo ka tirsan Faransiiska iyo Talyaaniga sidoo kale ay xiiseynayaan Lammens, taa uu ku qasabto United inay si degdeg ah usoo afjarto tartanka lagu jiro golayahan. Tallaabadan ayaa qayb ka ah qorshaha Man United ay ku xoojinayso booska golayaha, iyadoo sidoo kale suuragal ay tahay in qaar ka mid a magacyada booskan laga xusi karo ee ciyaaryahankan ugu horeeyo. Sidaa darteed, si ah xidig mustaqbalka oo Lammens oo kale waa waxyaabaha ugu waaweyn ee la filan kara waaye. Marka kulley wax dhihinaa Manchester Onana bedelkiisay rabaan. Onana waayahanba waxa lala xiriirinaya kooxdii Inter Milan ahayd, waxay rabtaa inay dib u qaataan oo ay dib ula wareegaan, laakiin maamulka kooxda Chelsea ay raadii Man United waxay leeyihiin: "Ducaa idinkugu daraynaa, duco ayaa idinkugu daraynaa ciyaaryahankan haddii aad qaadan lahaydeen." Xidiga Faransiiska ee Barcelona Jules Kounde ayaa taageeray saaxiibkiisa kooxda Lamine Yamal, isagoo u saadaaliyay abaalmarinta Ballon d'Or ee sanadka 2025-ka. Wuxuu leeyahay: "Aniga ciyaaryahanka isku Faransiiska aan nahay Dembele wax iga quseeya ma laha, ninkan saaxiibkayga ayaa muhiimadda siinaya." Kounde ayaa sheegay in Yamal, inkastoo uu la tartamayo saaxiibkiisa Faransiiska Cusmaan Dembele, uu xaq u leeyahay abaalmarinta. Labadii xidig ayaa ka badan 30-ka ciyaaryahano ee liiska kama dambaysta ee loo doortay abaalmarinta kubadda dahabka. Lamine Yamal iyo Ballon d'Or waxaad igelisay xaalad adag, laakiin waxaan aaminsanahay inuu u qalmo, ayuu yidhi Kounde. "Waxaan xiriir aad u wanaagsan la leeyahay isaga, waa ciyaaryahan kooxda, wuxuu shaqo badan u qabtaa kooxda, si buuxda ayaana u fahna. Waa 18 jir, wuxuu dhaliyay 18 gool xilli ciyaareedkii hore, isagoona door weyn ku lahaa golihii Barcelona, inkastoo semifinalka Champions League lagu soo reebay. Xidiga reer Spain ayaa waxaa kooxda koowaad usoo dalacsiiyey tababarihii hore ee Xavi Hernandez. Marka wuxuu leeyahay in ay kooxda marka la fiiriyo horumar weyn ay samayso isagaa ka dambeeyey. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Man United shirkii jaraa'idka hore kulanka ay la ciyaari doonaan kooxda Fulham ayaa sheegay inay caddahay in qaar kamid a ciyaartooyda kooxda ay doonayaan koox cusub, maadaama ay u tababaranayaan cutubka xiga ee noloshooda ciyaareed. Wuxuu leeyahay qaar kamid a ciyaartooyda kooxdana waxay diyaar u yihiin inay ka tagaan ka hor inta aysan kooxda u duulin dalxiiskooda xooggan ee Maraykanka. Amorim wuxuu xaqiijiyey in shan ciyaaryahano oo kale ah Marcus Rashford, Sancho, Alejandro Garnacho, Tyrell Malacia iyo Antony aysan la safrin kooxda inteeda kale. Rashford tan iyo markaas wuxuu ku biiray Barcelona, halka afarta kale ay weli ku tababaranayaan xerada kooxda, inkastoo aan lagu darin kooxda koowaad ee waqti xaadirkan. Amorim marka wuxuu leeyahay: "Waxaan ogahay inaysan ahayn arrin wanaagsan in ciyaartoy ay xaaladdan ay ku jiraan, balse way caddahay inay doonayaan inay u ciyaaraan koox kale. Waxaan isku dayi doonaa inaan wax walba u habayno si labada dhinacba ay ugu farxaan." Waxaa ugu jiraan, wuxuu yidhi, masaafadan isku jirnaa masaafo weyn ma ah. Marka ciyaartoydaas waxay rabaan in ay noqdaan kuwo koox kale u ciyaara. Marka waana saxo, ciyaartoydaasi wax mustaqbala u yaala ma laha. Marka inay ka danaystaan waay albaabkii xitaa haddii laga xirtay, waxa waay way iska sii joogaan weli. Mana jirto arrin ku aadan in hadda xitaa la doonayo oo saansaan weyn ma muuqato. Sancho ugu dhow baxoogaa la leeyahay naadiga Roma ugu dhowaanaysa oo wadahadallo ku qancinaysa. Waryahanka kooxda Man United iyo Sancho ayaa lala xiriirinayaa inuu u dhaqaaqayo lama filaana kooxda kubadda cagta Roma. Sancho ayaa xilli ciyaareedkii hore amaah kula joogay Chelsea, halka qaybtii labaad ee xilli ciyaareedka ka horreeyay oo waqtigiisa ku qaatay kooxdiisii hore ee Borussia. Wuxuu u muuqataa marka inuu si buuxda uu kaga tegayo Old Trafford, inkastoo Roma ay ahayd kooxdii ugu horreysay ee dalab rasmiga ka gudbisay ciyaaryahanka 25 jirka, dalab lagu qiimeeyey 20 milyan. Haddana Sancho wakiilkiisa waxa uu sheegay in uu ciyaaryahanka doonayo in uu fursad kale uu helo. Sida laga soo xigtay warbixin ay qortay Sky Sport Germany, kooxda Bayern Munich ayaa hadda miiska saartay qorshe ay ku doonayaan Sancho, iyadoona agaasimaha Sport Max Eberl uu weli qorsheynayo labada saxiixi cusub kahor inta uusan suuqa kala iibsiga xirmin. Sancho ayaa ka mid ah ciyaartooyda waaweyn ee la filayo inay ka tagaan Manchester inta lagu jiro suuqan kala iibsiga. Sancho marka magacyada ugu waaweyn ee la filayo waay in ay suuqan kala iibsiga kooxdooda ay ka tagaan, weliba ay aadaan marka la fiiriyo meelo kale. Marka kulley waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona shalay waxa waaye muuqaalo la baahiyaa jirto. Horta inkastoo Nou Camp oo dhismo uu ku socdo, haddana Nou Camp daadadaa qaaday, daadad ayaa qaaday Nou Camp. Waxa waaye biyaha sida roobkii oo kale ayay ugu soo fakadeen. Bulaacdihii garoonka iyo meelihii biyo mareenka ahaa ayaa nimanka injineerada dhisayay ay khaldeen. Meel Bulxube laga rabay waxay geeyeen Wadajir iyo.
Iyo muxuu ahaa Afgooye camal. Markaasaa Barcelona dhan qolalkii, musqulihii, muxuu ahaa garoonka gudihiisa, meeshii VIP da, nimankii Carabta ee kuraasta laga gada hadda VIP da dacwo waaye. Waxay taagan yihiin lacagteena celis waaye, meeshaan biyadeeska ah annaga ma nalagu khayaani maayo. Marka Barcelona kulamada Champions League ayay rabay inay ku dheelaan. Shabakada Radio Catalonia ee xaqiijisay in xiriirka kubadda cagta Yurub iyo UEFA ay ogolaatay codsi ay soo gudbisay Barcelona, ka uu saamaxaya kooxda inay kulankooda ugu horeeya UEFA Champions League ay ku dheelaan garoon marti ah. Ha, macnaha garoon marti ah ayay rabaan. Codsiga ayaa yimid kadib markii shaqooyin dib u dhisa way ka socdaan garoonka Spotify Nou Camp, gaar ahaan qaybta lagu magacaabo Main Stand ee dhanka goolka koonfureed, kuwa oo la filayo inay noqdaan meelihii ugu horreeyay ee la furo si lagu ogolaado. Qiyaastii 27,000 oo taageerayaal bis ayaa marka hore loo ogolaan doonaa. Barcelona ayaa hore u qorshaysay inay saddexda kulan ugu horreysa horyaalka La Liga ay ku ciyaarto garoomo marti ah, halka kulanka afraadna la ciyaarayaan Valencia ay weli ku dadaalayaan inay ku qabtaan garoonka Nou Camp haddii shaqada dhismaha waqtigiisa ay soo ilaato. Waxaa la filaya in kulanka wareegga koowaad ee Champions League la ciyaaray inta u dhexeysa 16-ka ilaa 18-ka Sebtembar. Taasi ayaana sababtay in Barcelona ay dalbato in kulankooda furitaanka ay ku ciyaaraan banaanka, iyagoo rajaynaya in dib u dhiska garoonkana waqtigiisa uu soo dhamaado. Waxay leeyihiin waqtiga ayaa oo garoonka uu diyaar uu noqonayo ayaa xoogaa dib u dhac uu ku yimid, oo biyihii soo galeen ayaa dhibaato noo keentay. Marka dib u dhacaasi hana lagu dulqaata ayay leeyihiin. Warbixinta ugu dambeysa dhankayga, kooxda kubadda cagta ee Liverpool, sidaa la socotiiba, macallin Eddie Howe iyo macalinka Arne Slot basey waa ay hadleen shalay shirkii jaraa'idii Jimcada. Jimcada inta ugu badanba macallimiinta dhan 20-ka kooxood way hadlaan oo shir jiraad ayay qabtaan. Arrinta Isaaq arrinta ugu weyneed ayay ahayd. Eddie Howe oo kale wuxuu leeyahay balaankeena ama qorsheena wax iska bedelaa ma jirto. Annaga Isaaq weli ciyaarto ka tirsan kooxda waaye. Waxaan rajaynaynaa inuu kusoo laabto tababarka, abarjaas oo bixiyo kooxdana, laakiin uusan ula safri doonin kulanka Anfield. Kulanka Anfield ma ciyaari doono leeyahay habeennimadii Isniinta. Laakiin macalinka kooxda, macalinka muxuu ahaa Arne Slot, waa uu hadlay isagana. Wuxuu leeyahay waxaa nasiib inaanu ciyaaryahanka naga hor imaanayn, waayo ciyaaryahanka dangerous waa uu leeyahay. Ciyaartoy sida Isaaq oo kale marka kooxda kaasoo horjeeda uu ka maqan yahay, wax walwala ma dareemaysid, inaad farxda mooye ayuu taagan yahay. Waana sax, Isaaq wuu ciqaabay Liverpool kulamada oo ay la ciyaaray xilli ciyaareedkan. Newcastle horey waxay u diiday dalab gaaraya 110 milyan oo ka yimid Liverpool, inkastoo ay jirto warar sheegaya in kooxda St James Park ay qorsheynayso inay 150 milyan ay rabaan. Isaaq 25 jir waaye. Wuxuu fiidnimadii Talaadada soo saaray bayaan rasmi ah, isagoo ku eedeeyey Newcastle inay jebiyeen ballanqaadii horey ugu sameeyeen mustaqbalkiisa, taa uu sii hore sixanta ku saabsan inuu doonayo inuu ku biiro Liverpool. Sida uu qoray wargeyska Daily Mail, ciyaaryahanka ayaa rumaysan in haddii dalab ka badan 100 milyan loo ogolaan doono inuu ka tago Newcastle xagaagan. Wuxuu leeyahay ciyaaryahankan ilaa iyo 1-da Sebtembar waa maalinta ugu dambeysa ee ciyaaryahankan suuqa kala iibsiga arrintiisa lasoo gabagabayn doono. Marka kulley waan arki doonaa. Daawadayaal, intaas rabna inaan kusoo gabagabayno wararkeena saakay. Nabadgelyo.